Ugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo 1.25 milyan oo lacaga ku wayn doonto hakinta maalgelinta hay-adda Mareykanka. Guddiga doorashooyinka qaranka oo magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika oo ka soconaya waddanka Tanzania. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo faahfaahiyey qaabka loo geliyo doorashada waddanka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Caro xooggan oo ka dhalatay qorshaha madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee Gaza uu ku wajahayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka wadaan qorshaha u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan ay kasoo qayb galeen maamulka magaalada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorasho qof iyo cod ah oo lagu wado dalka inay ka dhacdo. Xubnahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kormeerayeen xarumaha suurtagalka ay tahay ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, kuwaas oo ku yaala maamul goboleedka Galmudug, iyagoona markaasi ka warbixiyey kulankan iyo sidoo kale sidii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd maamul goboleedka Galmudug.
Qof aan isdiiwaan gelin oo aan diiwaangelinta sharciga ah ee codeeyaha aan marino waxna ma dooran doono, lamana dooran doono. Wax ma dooran doono, lamana. Xuquuqda doorashada ee uu leeyahay qofkaas waxaa gelaya nusqaan. Marka isdiiwaan geliya, diiwaangelintaa idiin imaanaysa. Diiwaangelintu mid luuq iyo xilli madow la qaadayo ma aha. Waxaa iman doona ururada siyaasadda ee sharaxan, waxaa iman doona korjoogto caalamiya, waxaa iman doona korjoogto maxalliya oo fiirinaya sida wax loo diiwaan gelinayo. Haddii dad laga takooray, haddii dad laga riixay, haddii dad loo diiday, intaba wax markhaati caalamiya taagan yihiin noqonayaan. Marka walaalayaal, isdiiwaan geliya si aad xaqiina aada leedihiin mar kale uu gacantiina usoo galo. Tan labaad, qof aan xisbi ka tirsanayn, qof aan xisbi ka tirsanayn xil ma qaban doono. Macnaa inaad golo deegaan ka tirsanaato, inaad maayor noqoto, inaad xubin baarlamaan noqoto oo dowlad goboleed, inaad madaxweyne ama hogaamiye dowlad goboleed noqoto, inaad xubin baarlamaan oo federaala noqoto, inaad madaxweyne dalkan u noqoto, waxay kaaga xiran tahay inaad ka tirsan tahay ayadana urur siyaasadeed.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo hanaanka dalku qaatay ee doorashada qof iyo codka ah. Waa dhammaadka challengeska tirada badan ee dhalinyarada mar kasta ka haysta dhanka siyaasadda iyo waxqabadka. Waxay fursad u yihiin doorashadu ay fursad u tahay.
Run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa Soomaaliya dawadeeda waaye, doorasho cod iyo qof ah waa dawada Soomaaliya waaye. Haddii si xalaal ah loo qabto oo madax bannaan oo Ilaahay maxay ahaydtay oo nala garab galo, waa waxaan u baahnayn aana sugaynay. Soomaaliya dib u heshiisiinna u noqon doonto, dalkeennaga xasilin u noqon doonto, ku xasili doono waaye.
Mar labaad anigoo codka caasimadda ku hadlaaya hortiina kusoo dhaweeyo guddigan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo maalmahan marti noo ahay. Waxaan ka mahad celinahaa sidii runtii faahfaahsaneed oo xorriyaddu ku jirtay oo wax laysu weydiiyey. Hawshaas maantay bilow tahay, waa la hadlay, waxaa halkan ka caddaatay qof walbaaba inay codkeeda inay waxeeda ku qaadan doonto, ciday rabto iska diiwaan geliso, ururkay rabto ku biirto, ururkay rabto diido. Qof aan urur ka diiwaan gashanayna inuusan codaynaynin oo lana dooranaynin waxna dooranayna waa la sheegay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskara. Markana haddii aynu eegno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Cabdi Xasan ayaa isagana waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee waddanka iyo sidoo kale hanaanka loo gelayo. Waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaabka markaasi shacabka ku nool gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay u gelayaan iyo su-aalo ay markaasi inta badan ay dadka isweydiinayeen ayuuna sidoo kale waxa uu ka jawaabay, isagoona sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka Cabdikariin Cabdi Xasan.
Dowladda hadda jirtaa waxa ay go'aamisay dalka in loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Saa la socoto, bishii November 26-keedii golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 18 xibnood oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. 27-kii bishaas November laftigeedana baarlamaanku wuxuu aqlabiyad buuxda ku ansixiyey xibnaha 18-ka ah. Bishii December 2-deediina guddigu fadhiguu samaystay doorashadoodii waxay doorteen guddoon, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo kale ah aniga oo ah Cabdikariim Axmed Xasan oo noqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga oo ah Saadiq Abshir Garaad oo ahaa nin khibrad badanna leh. Markaan guddiga isaga markii aanu nala magacaabay iyo nala doortay guddoonkeennu, waa shaqo bilownay annagoo shuruucda dalka u degsan ixtiraamayna. Waxaan bilownay inaan labadii qaybood oo kala duwaneed ee ka kala koobnaayeen sohdimaha iyo xuduudaha inaan midayno oo aan shaqaalihii midayno, xaruntii weyneed usoo guurno, aan dayactirno, shaqooyinkii bilaawno. Habraacyo fara badan baan diyaarin, ilaa 25 habraac oo loogu talagalay in doorashada lagu qabto. Bishii Janaayada hadda socotaa 20-keeda waxaan daah furnay ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ay furan yihiin inay dib isku diiwaangeliyaan. Doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka Soomaaliya intiisa badan. Waa la socotaa, dalkan meelo ka mida waxaa jooga weli kooxdii Al-Shabaab. Maamulada annaga, for example, waxaa noo qoran inaan ka qabanno maamulada Soomaaliya oo dhan inaan ka qabanno waayo golaha deegaanka doorashada ah. Anagu ma qaban doono kan federal state memberskana ma qabanayna hadda. Kan weyn oo nationalka oo madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalkana waa dambeyn doonaa. Annagu hadda waxaan bilaabaynaa kan hore oo ahaa local electionska, golaha deegaanka doorashada ah, insha Allahu tacaala. Dowladdii militarigeed markay burburtay 91-dii, 92 degmo ayuu ahaa degmooyinka dalku lahaa. Waxaan ka qaban doonaa laba dalool, saddex marka loo dhiga laba dhig oo kamid aan ka qaban doona, ilaa 70 degmo inaan ka qabanaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Saa la socoto, dalkeenna doorasho loo dareero oo shacbigu ay doortaan madaxdooda waxaa u dambeysay 1969-kii. Waxaa laga joogaa 55 sano. Qiyaas 69-kii qofka Soomaaliga ah oo qaangaarka ahaa, 15 jirka ahaa, ee wuxuu dhashay 1954-tii. Maanta waa 70 jir. Weligiisna ma codayn, mana la dooran, waxna ma dooran. Xuquuq dastuuriyuu leeyahayna waayo. Waa dareemi karaysaa baahida loo qabo. Tusaale ahaan, annaga sinis naloo ma aragtay naloo soo ansixiyo oonu noqonay guddiga madax banaanaa doorashada qaranka. Fariimaha nagu soo dhacayo kaana imagine dhalinyarada, odayaasha, dumarka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan madaxdeena doorno. Tusaale ahaan, gobolkan Banaadir run ahaantii waa gobol dad badan ku nool yihiin. Dadka ku noolna 100% ama 99% weligood madaxdooda ma dooran.
Marka waxyaabaha dadku ay aad u qiimeynayaan waxaa ka mid ah oo xiisaha badan ka jira inay dadka odeeyaan, ay layn galaan oo ay dadkooda doortaan. Annagu hadda shaqadii annaga gacanta ku hayno, annagay mas-uuliyad ugu badanna saaran tahay. Annagu waxaan aragnay in bishii Juun aan ku qaban karno wax walba. Weliba waxaan jecelnahay hadday suuragal tahay inaan kasoo hormarino, haddii raalli ka dhigo, waayo diiwaangelinta ururadoo kale xawliya ku socotaa, shuruudahooda inta badan buuxiskoodaa socda. Diiwaangelinta shacbiga oo dadweynaha Soomaaliyeed ilaa 4 milyan oo qof baan rabnaa inaan diiwaan gelino marka ugu horeysa. Fariimaha noo soo dhacaya, tusaale ahaan annaga guddiga commissionerskii wafdi ka socda ohoo baa waxay kala aadeen magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Wafdi kaloo ballaaran waxay aadi doonaa SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Wafuud badan aan dirnay, meel walba oon tagnayna kulley media waa ka aragtay, dadka ay la soo shireen aaday usoo dhaweeyeen 100%.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Markana haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa 125 milyan oo taageeraha waxa ay ku waayi doontaa hakinta maalgelinta hay-adda USAID. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Dhaqane Khaliif.
Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka USAID ayaa ku dhawaaqday inay si ku meel gaar ah u joojisay dhammaan barnaamijyadii taageerada dhaqaale ee caalamiga ah marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Go'aankan ayaa yimid xilli Mareykanka iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis balaayiin dollar ah oo lagu taageerayo dadaallada horumarineed iyo adkeynta bulshada Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar sanadkii 2024, Mareykanka iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis 68.5 milyan ah oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awood-siinta haweenka iyo dhalinyarada. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa ballanqaad lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyadoo la qorsheynayay in ka badan 150,000 oo carruur Soomaaliyeed ah in ay ka faa'iidaystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale, bishii Diseembar 2024, USAID waxay ku dhawaaqday 29 bilyan oo dheeri ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqo xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan waxa ay xoogga saaraysaa sugnaanta cuntada iyo xoojinta u adkeysiga bulshooyinka maxalliga ah ee la daalaa dhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, hakinta barnaamijyada USAID ayaa durba walaac xooggan ku abuurtay Soomaalida oo si weyn ugu tiirsaneyd gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag. Go'aanka Mareykanka ayaa si gaar ah u saameyn kara qoysaska nugul ee ka faa'iideysta barnaamijyada waxbarashada, caafimaadka iyo sugnaanta cuntada. Hakinta barnaamijyada waxa ay sidoo kale soo beegmaysaa xilli USAID ay dhowaan ku dhawaaqday mashruucyo cusub oo 5 sano ah, kuwaas oo ku kacaya 28 bilyan oo loogu talagalay horumarinta hab nololeedka waara iyo xoojinta raasmaalka bulshada Soomaaliyeed. Wadarta ballanqaadyada USAID ee Soomaalida intii u dhaxaysay Oktoobar 2024 iyo Janaayo 2025 ayaa gaaraysay 125.5 milyan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan cusub ayaa curinaysa hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka taageerada Mareykanka ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taasi oo aasaas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya casri ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabaylaha, kuwaasi oo mustaqbalka noqon kara ilo muhiim ah oo laga dhalin karo tamar saaxiib la ah deegaanka. Horumarka Soomaaliya ay hiigsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadkaygu kala bar ma haystaan koronto ku filan. Sidaas awgeed, waxaan qorsheynaynaa in aan xoojino maalgashiga tamarta si aan awood u yeelano hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada, ayuu yiri Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkan ay ku weheliyeen Wasiirka Tamarta Iyo Biyaha Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Wasiirka Maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa u soo bandhigay daneeyayaasha caalamiga ah in ay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo ah suuq weyn oo dihan. Sidoo kale, shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galeen madaxda qaaradda Afrika ayaa laga soo saaray bayaanka Daarusalaam, kaas oo ah ballanqaad lagu xoojinayo in 300 oo milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka.
Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, fikradda uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ah in dadka reer Gaza loo raro Masar iyo sidoo kale Urdun ayaa la kulantay diidmo xoogan Talaadadii, iyadoona sidoo kale boqolaal kun oo reer Gaza ay ku barakaceen dagaaladii u dhexeeyey Israel iyo sidoo kale Xamaas ayaana dib ugu laabtay xaafadahoodii burburay. Xabajoojin muddo kooban iyo sidoo kale heshiis maxaabiis isdhaafsi ayaana sidoo kale dhaqan galay horaantii bishan, iyadoona sidoo kale ujeedadu ay ahayd in markaasi lagu soo afjaro in ka badan 15 bilood oo dagaal ah, kaasoo bilowday kadib markii Xamaas ay 7dii Oktoobar 2023 ay weerar ku qaaday gudaha Israel. Xabajoojin kadib, Trump ayaana sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshe markaasi lagu nadiifinayo marinka Gaza, isagoona sidoo kale Isniintii ku celiyey in Falastiiniyiinta loo raro meelo uu ku tilmaamay ammaan sida Masar iyo sidoo kale Urdun. Master Trump ayaana sidoo kale mar badan waxa uu sheegay inuu door weyn uu ku lahaa fududeynta heshiiska xabajoojinta kadib bilooyin ay socdeen wadahadallo aanan miro dhalin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaciyey in markaasi Netanyahu uu qabo martiqaad uu markaasi uu ka helay madaxweynihii hore, islamarkaana uu booqan doono Aqalka Cad, sida markaasi uu sheegay. Urdun oo taariikh aanan wanaagsanayn kala dhexeyso ururada Falastiiniyiinta ayaana sidoo kale Talaadadii ku celiyay diidmadooda markaasi ku aadan soo jeedinta madaxweyne Trump. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.